Ciidamada dalka Israa'iil ayaa weeraro ka fuliyey gudaha cisbitaalka ugu weyn koonfurta Gaza, iyagoo saraakiisha caafimaadka ee Qasna ay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay dileen hal qof, halkii cisbitaalka gudihiisana ku dhaawaceen tiro kale. Ciidamada Israa'iil ayaa war ay soo saareen ku sheegeen inay heleen warbixin sirdoon oo sheegaysa inay Xamaas qaar ka mid ah lahaystayaasha Israa'iil ku hayaan cisbitaalka Al Nasar ee Khan Yunis, iyagoo sheegay inay dhici karto inay halkaasi yaalaan qaar ka mid ah meydadka lahaystayaasha Israa'iil. Israa'iil ayaa mar kale ku celisay eedeymaha ay u jeedinayaan Xamaas ee sheegaya inay shacabka Falastiin u isticmaalayaan gaashaan ahaan, iyagoo sheegay inay shacabka uga digeen inay goobahan iskaga baxaan. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa toddobaadkii hore sheegtay in askari ka tirsan ciidamada Israa'iil ee meelaha durugsan wax ka toogta in uu u diiday shacabku inay goobahaas ka baxaan. Dhakhaatiirtaan xuduudda lahayn ayaa iyaguna cambaareeyay amarada la xidhiidha in shacabka laga daadgureeyo goobahaasi.